Dabada qaybtan waa qaybta afraad, waa barnaamijkeenii falanqeynta. Falanqeynta waxaynu ku eeganay barnaamijkan ku taageerayna dowladnimada, adkeynta ciidanka xoogga. Waxaad ogtihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa muunad uuna soo noqday. Hogaamiye da'yar ayaa hogaamiya ciidankeenna oo mar walba ciidankeenna hoggaan u ah. Waxaana runtii da'yartaasi fursadda ay heleen ay keentay in dowladnimadii ay da'yartu ay jeclaato, oo dadku markay arkaan jiilkoodii Generaal Odowaa Yuusuf Raage oo kale, marka uu qofka da'yarta isaga da'diisa uu arko, wuxuu asaguna arkayaa in ay dowladnimada wax ku leeyahay, in jiilkan uu dowladnimada leeyahay. Runtiina waxyaalaha keenay dhalinyaradu maanta inay dowladda taageerto. Waxaan dhihi lahaa dadka yaan fursad la siinin iyagu doonaya dowladnimada in dib loo celiyo, yaan fursad la siinin, yaan la moodin dadkaasi dad wax taageeraya inay yihiin. Dadka qabiilka uu durbaantumaya yaan la moodin. War qabiilka Soomaaliya xuma taro, xuma tarin. Soomaaliya waxba ma tarin. Qof waa laga yaabaa nasiibkiisa in uu kusoo baxay ama wax ku noqday, laakiin qofka isdhahaya qabiil baa Soomaaliya wax ku taray, Soomaaliya qabiil waxma tarin. Soomaaliya qabiil wuxuu baday gaajo, wuxuu baday qaxoonti, wuxuu baday kufsi, wuxuu baday barakac, wuxuu baday boob, wuxuu baday ceeb, wuxuu baday in badeeni oo adduunka ugu weyneed aynaga maanta ayna ka faa'iidaysan, aqoon darro, wuxuu baday dhaqamada maanta inuu kusoo badanaya ee aynu aragno sida ay yihiin, wuxuu baday waxaad aragtaan ayuu ina baday. Runtiina ma aha haba yaraatee wax aynu maanta aynu runtii u cilqabi karno. Hal shay oo qabiil maanta aynu ku faanano oo dhahayno maanta qabiil waxaasuu ina taray ma jirto. Waxaas aan maanta la dagaalamano, shabaabka maanta aynu la dagaalamaya ee saas ee la doonaya qaab qabiil lagu wajaho, qabiil baa ina baday inuu shabaab yimaado. Ma ogtahay? Bal adiga ma jiro meel lagula dagaalamo adduunka, meel lagula dagaalamo ma jiro xanuunkii lagula dagaalamo ma jiro. Ma ogtahay? Yani xanuunkii oo ku haya haddaad isla xanuunkii haddana aad sii qaato, waad uun kasii dari oo xanuunkii carcar leh. Qofkaas maqli jirtay hargab baa igu dhacay, mid cusub hadda igu soo noqday. Yacni ma jirto halka xalku inaga ma jiro. Yaynan lumin, yaynan amban, yaynan maaragtay sheeg dhoofin. Waxaan u baahannahay xalka inaynu ka raadino, xalka inaynu ka raadino. Waxaan u baahannahay meesha uu marka hore yaalay oo adduunka oo dhan waynu kala mid dowlad maaragtay gacan bira meel ku haysata, waynu kala mid ahayn adduunka oo dhan dowlad maaragtay madaxweyne meel ku amarku taagleynaya, adduunka oo dhan way kala mid ahayn. Laakiin adduunka kalama mid nihin inagoo isku diina oo hal qoomiyada, hal qoomiyad, hal dhaqan oo hal afa oo hal weliba maaragtay sect isku ah oo shaaficiye ah isku wada ah, inaynu 32 sannadood qabiil weli daba soconno. Adduunka kala mid nihin, meel inala midana adduunka ma jirto. Marka madaxweyneheenna waa sax, madaxweynuhu hal abuur waa looga baahan yahay, laakiinse hal abuur madaxweynaha waxaaba ugu filan inuu ciidankan u dhismay iyo saraakiishan da'yarta ah intuu howlgeliyo uu yidhaahdo: "Ciidanka waa dhistay madaxweynihii ka horreeyo, thank you, laakiin anna waan howlgeli, waddankii baan ku xoreeyey." Ciidanka haddii loo dhammeeyo agabkooda oo loo dhammeeyo taageeradooda oo loo dhammeeyo niyadooda oo khudbadahooda loo dhammeeyo oo maalin walba maaragtay la siiyo horumar la siiyo, runtii ayagaa ku filan kana badan weliba. Maxay tahay xoreynta? Waxaana kor inoogu soo qaadmaysa sumcaddeen. Hadda markaad eegto warbaahinta caalamka warwareynta ay keenayaan, bal u fiirso, waxay dhahayaan ciidamada Soomaaliya iyo maleeshiyaad wada socda bay dhahayaan. Haddii laakiin hogaanka la siiyo ciidanka xoogga, warbaahinta adduunka inoo gasho ciidankii xoogga Soomaaliyeed, mataqaanaa categoriga iyo maaragtay waxa loo yaqaano maaragtay stockga ciidankeen, sharafta ciidankeena kor bay u kacsaa haddii leaderka oo dhan, leadershipka oo dhan. Laakiin marka sawirada warbaahinta qaranku ay soo gelayso ciidankii oo uniformkii sita iyo wiilal macuuso wata oo feedha qaqaawan oo dhinac ordaya, waxaa la odhanayaa kilibadaasi wada qaadanayaan kulligood warbaahinta caalamka oo dhan. Meel walba waxaa ku qoran maleeshiyaad, maleeshiyaad ka hortegaya moogta. Laakiin war xataa at least ciidanka ku dara wiilasha inaad dhar siisaan oo ciidanka militariga loo geliyo, nin walba lambar la siiyo, maxaa dhiboo ku jira? Maxaa dhiboo ku jira? Lacagta laaluush baa loo bixiyaa. Wiilashan cusliyada in ciidanka xoogga lagu daro oo laga dhigo ciidanka militariga, maxaa dhibo? Maxaa ku jaban? Maxaa kuma soo wiilasheenni maaha iyaguba? Soo wiilasheenni soo maaha? Soo maaha dalkoodii soo maaha? Laakiin brandkan, namekan, magacan qabiilka hala bedelo. Dowladnimo kuma shaqeynayso sidaasi.
Lagumana taageeri karo dowladda, lagumana waxbana ma tarayso, waayo ammaan daraa lala dagaalamayaa, ammaan daraa imaanaysa. Shalay baa ciidankii Badbaado Qaran la yidhi ee yimid magaalada Muqdisho soo galay ee yimid, wixii ka dhacay waa la ogaa. Maxay tahay ammaan darradii magaalada oo dhan ka dhacday? Waa la ogaa. Ciyaal weeraa kacday, kufsi fara badan baa yimid, mukhaadaraad baa soo batay, meelo badan oo telefoonadii iyo moobiladii baa la dhacay, meel dukaamadii baa harka galay loo soo daadanayey, amaan guryihii baa loo daatay. Amaan darradii baa weli magaalada Muqdisho ka jirta. Booliiskii la dagaalamayay Shabaab waxay ku mashquuleen inay la dagaalamaan dadaan Shabaab ahayn. Yacni eg fiiri, wiil dhalinyaro aan waxba baran oo qabiil la yidhi waa u dagaalantay, markuu meesha qabsado wuxuu u maleynaya qabiilkiisa meesha inuu haysto. Hadhow sababu dowladda uga yeela maaragtay 100 sano baa odhan jiray, Allah u naxariistay, maxaadiro u lah baa wuxuu yidhi isagoo ka hadlaya xijaabka, nin baa wuxuu yidhi, buu yidhi, war marka hore naagta gabadha markaan guursanayo waan iska fiirinayaa, mid bilaa xijaab ah oo qurux badan baan eeganayaa. Markaa dhowto aan soo guursada xijaabka anaa xidho doona, odhan doona na hawoogo, laakiin marka hore waxaan eega doonaa, buu yidhi, mid oo aan weligeedba maro dusheeda saarin baan eega kala saan u naqaysto oo u kala garta, buu yidhi. Marka wuxuu ku leeyahay abeedii hooyadeed ba ka diiday, maaday kaa yeeli hadhowt, maaday kaa yeelin oo ka odhanaysaa, "Oh fine, ninkana shalay baratay, ii xidh adigu marada," maaday ku dhahaysa. Waa runtiisa, that's common sense waay, waa hadal xikmad ah. Marka fiiri, ninka adiga markuu dhulka qabsado ee macuusley noqdo ee dhul qabsado ee waddo istaraatiijiya qabsado, ma wuxuu kaa yeeli igu soo wareeji dhulka? Nin xoraystay meesha oo qabiilkiisa u arka inuu qabsaday, awood qabiil ku qabsaday, kaama yeelayo. Dowladnimada xaggaad ka raadin marka? Haddana markaa dowladda haddana waxaa dhihin qabail ha lala dagaalamo. Hadhowta waxaa la dhahaya qabiil Soomaaliyeed baa la xasuuqa baa la dhihi doonaa, ama lala dagaalamaya la dhihi doonaa. Ilaan dowladdu way ku khasbanaan doontaa inay amarkay kala damaynta soo celisay, way ku khasbanaan doontaa. Hadhowta ciidanka mar shacabkoodii marka la dagaalamaya. Soo maaha wixii marka horeba taasi inay burburiyey? Soo ma ahayn siyaasad xumo? Ma ahayn marka horeba in dadka qabiil ahaan wax loo dareensiiyo? Soo ma ahayn dadka qabiil ahaan loo abaabulo ama loo ekaysiiyo? Soo taasoo maaha tii dowladdii ugu xooga badneed Afrika oo dhan burburisay? Soo ma ahayn in mabaadiiq qabiil lagula dagaalamay? Markii ay dowladdii istriqaab kale ku dabaqnaa, qabiil kasta uu xanaaqa oo kacay, kadibna dowladda afka ciidda loo daray, kadibna dalway. Waxaan dhihi lahaa hadeerto dad badan waxaa laga yaabaa inay caadifadaysan yihiin oo iyagu u arkaan aniga ama annaga inaan khaldannahay. Anigu dadka daraasadaha sameynaya, dadka inta cilmiga leh, daraasadaha ay sameynayaan oo dhan ee ku aadan waxa ay Soomaalidu ka baran karto mar walba koox inta la abaabulo in si laablakaca war istaraatiijiyad baa adduunka wax lagu hagaa, maxaa imaan doona. Laakiin innagu waxaynu naqaanaa Soomaali nahnay, maanta qodaxdan igu taagan horta iga saar, iga saar. Laakiinse ma garan karaan, war qodaxda haddaan kaa saaro oo qodaxda kaa saaro, armaad kuftaayoo kadibna waran wadnaha kaa gala. Marka inagu waxaynu naqaanaa waxa markaa taagan, maba naqaano tomorrow. We don't care about tomorrow. Adduunkuna they care about tomorrow, they care about maaragtay 100 yearska imaanayay bay ka fekeraan. Waa inaan hadda ka fikirnaa maleeshiyaad baa meesha ka saaraya, maleeshiyaad baan ku abuuraa maya, kud ka guuro, qanjo ka guur maya. War nimanka maanta waxaan dhihi lahaa xataa at least haddeerto iyagii dadkii waa laysku dhuftayba, maadaama iyagii dadkii maanta laysku dhuftay, halkaa lagu joojiyo, dadka dib u gurta hala yidhaahdo, ciidanku markaa hawshoodaa sii wateen. Hadda waa la isfahmay, sooma? Wixii wiilalay qaadee hub la siiyey, dowladda hub siisay ee saanad siisayna, dhib ma laha, laga faaidaysto. Ciidanka xoogga ha lagu daro, ciidanka xoogga lagu daro, ha la baro wadaniyada, mabaadi'da ciidanka, disciplineka loo sheego. Hadeerto mabaadi'da ay ku dagaalamaan ciidanka loo sheego, Soomaaliga qiimihiisa ha loo sheego, wadanka qiimihiisa ha loo sheego, calanka qiimihiisa ha loo sheego, diinta qiimaheeda ha loo sheego. Tababar kooban ha la siimiyo, macalimiin khubro ah oo wadaniyiina ha loo diro, ha loo sheego inuu hadhowto nafta qofka walaalka muslimka Soomaaliga ah ee mas'uuliyad ka saarantahay badbaadintiisa, waajibaad ha la siiyo. Ciidan waa kii waajibaad leh, laakiin maleeshiyaad xabad ku dhufan kara gaari soo marayso, gaari gubi kara iyo mid isku qarxi kara, maxay isku dhaamaan? Waxba iskuma dhaamaan. Aynu ka fikirno mustaqbalkeena, aynu ka fikirno habkaynu wax u diyaarinano, aynu ka fikirno. Hadii kale hadhowto fartan uma dhexda laga qaniini. Allahuma ballaqtum fashid. Anu intaasan ku joojinaya, amaana Allah.